Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijka qeybteenii labaad. Intaana barnaamijka u gelin, waxaan kugu baraarujinayaa inaad subscribe-ta taabato, muuqaalkana sii sheergarayso, faalle iyo aragti waxaad haysana aada noo soo qorto. Subscribe-tuna iyo inaad muuqaalka sii fogeysaa waa shidaalka iyo dhiirigelinta jananka. Waayahay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodobka Somalilandernimada. Muwaadin reer Somalilander inaad tahay, maxaa kaa duwaya qofka reer Somaliland u dhashay ee intuu koonfur aaday yidhi midnimaan doonaya, ama inta uu dalka Somaliland intuu hagardaameyn karaya hagardaameeyey, ama Facebook ha ka caayo ama social ha ka caayo ama akoonno kale ha ka caaye, qofka caddaystay ee Somaliland doonaya inuu lugaha hayo, ee markay dagaalada ku jirtay cadowga ka raacay ee u hiilinayey ee lahaa dadkaasi waxay qadiyadda ay qaateen, mabda'a iyo qadiyadda ay qaateen waa goonigoosad oo wax jira ma aha, iyo qofka reer Somaliland ee qadiyaddiisa ku dhashay ee xalaasha ah ee difaacanaya. Horta waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland inaan labadaasi u sinaanin, labadaasi inaanay u sinaanin ayaan horta doonayaa. Waayahay, waxaa jiray dad badan oo Somaliland dhaleeceeyey, dacaayadeeyey, jeclaa inay kufto, jeclaa Somaliland inaan laba isu gaadhin xilligii ummaddan ka horreysay ee Muuse Biixi Cabdi. Waayahay, inagu hore aynu sheegnay xukuumadda wixii ka khaldan waynu toosinaynaa, wixii ka khaldan waynu toosinaynaa, laakiin muhiim ma aha oo ku colaadin mayno qof reer hebel ah ayaa meesha fadhiya, qofkaa reer hebel ayaa meesha fadhiya, cidna cid ku colaadin mayso. Intaa waxaan doonayaa inay afeefiga ahaato. Waayahay, haddaba waxaynu ogeyn dad cadowga Somaliland caddaystay, cadownimada Somaliland dad caddaystay oo bannaan u baxay, oo iyada oo akoonadooda iyo social mediahooda flowers 1 milyan iyo in ka badan ku helay cayda Somaliland, cayda iyo lugoynta Somaliland dad ku helay ayaynu ognahay. Maxaan hadalkaa ku keenay? Waxaan hadalkaa ku keenay baryahan waxaa si dhaba loo hadalhayey in nimankii aynu ogeyn Somaliland halkay ka taagnaayeen iyo waxay ku sameeyeen iyo markay cadowga la dagaalamaysay ee ciidankeenna qaranku uu jiidaya furinta taagnaa, dhabarjebinta iyo cayda iyo dacaayadda iyo wax kasta oo ay lugaha Somaliland ku qaban karayeen dadkii sameynayey ayaa la hadal hayaa inay Hargeysa ayars ka soo galaan. Waayahay, qaarkoodna soo galeenba, qaarkoodna soo galeenba oo kuwii midnimada sheeganayey ee ku digriyayey ee Somaliland meel kasta caydeeda la taagnaa intay Hargeysa ayars ka soo galeen, weliba markii ciidila hadli weyday intay iyagu fiidhiyo iska soo duubeen, fiidhiyo intay iska soo duubeen muuqaallo ku tiiqtiiqsanaya dadka, iyagu intay muuqaallo soo duubeen dadkii ku tiiqtiiqsanaya oo leh waxaan joogaa Hargeysa ayaa wax iga qaadi karaa. Xukuumaddan isbeddelkii ay sheegaysay ee aynu u dooranay ma intaasuu ahaa? Dadkaasi dad qarsoon ma aha. Dadkaa waxaa ka mid ah xaaraanka ahaa ee la odhan jirayna Bakayle, waxaa ka mid ah kii la odhan jiray Teera, waxaa ka mid ah inantii yarayd ee qadiyadda Somaliland gole iyo fagaare iyo faq intaba ka cayday, intaba ka cayday ee la odhan jiray Niciimaa Banqorane. Bal muwaadin, muuqaalkan ila daawo.
Naag reerkoodii la soontay oo weliba la ciidaysa yaa ka nasiib badan? Naag reerkoodii la soontay oo weliba la ciidaysa yaa ka nasiib badan? Naag reerkoodii la soontay oo weliba la ciidaysa yaa ka nasiib badan?
Waad ila maqlayseen, waad ila maqlayseen. Inantaa yar horta annagu hablaha waanu ixtiraamnaa. Haddaan reer Somaliland nahay, hablaha ixtiraam baynu haynaa. Qabiilkeeda iyo shakhsiyaddeeda iyo dadnimadeeda midnaba ka sheegi mayno. Dad wanaagsan, family wanaagsan, dad adaab leh ayay ka dhalatay. Waaya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa maxay? Waa qadiyadan oo reer Somaliland ka hadlaynaa oo ay meel kaga dhacday, qadiyadan oo reer Somaliland oo dad reer Somalilandna leeyihiin, qadiyadan oo dad 6 milyana oo reer Somalilandna leeyihiin, tiibay meel kaga dhacdo ay ku tiqtiiqsatay. Waayahay, waxaan kaloo ka hadlayaa dee kuwaas hadday soo galeen, kuwaasi hadday soo galeen ay inantaasi ka mid tahay, ee weliba markii inagu nin oo aan war ka hayn oo meelay ku sugan yihiin iyo meel la marayo aynaan war ka haynin, iyagu weliba iskeen tusay ee muuqaalada soo duubay. Intay iskeen tuseen muuqaalada soo duubay ee leh Hargeysa ayaanu joognaa. Waaya, war qofka shacabka iyo qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland dembi ka galay sooma ay ahayn inuu isqariyo? Haddii xukuumaddu iyadu xidhi weyday ama tallaabadii ku habboonaa ka qaadi weyday, sooma ahayn qofkaasi inuu iska keen qariyo? Haddaba waxa gaadhsiiyey heerka ah inay muuqaala soo duubaan oo dabadeetana dadkii hor keenaan oo social media platform 2 bilyan in ka badan isticmaalayso uu muuqaaladiisa ku soo baahiyo, soo ma aha jilicsanaan iyo ahaansho, jilicsanaan iyo ka raalli ahaansho xukuumaddeena laga arkay? Waayahay, haddaba kuwo badan oo tan ka fariidsan oo caqli leh oo aan is soo duubinna way joogaan. Kuwo badan oo caqli leh oo tan ka fariidsan, ileen ma aha nacasnimo, dad aad qadiyadoodii iyo madax bannaanidoodu meel kaga dhacday oo markii dowladdii kaa qaban weyday aad dadkii shacabkaa ku tiqtiqsato oo aad social media platform intaasoo kuna isticmaalayso aad isoo dhigtee, ila fariidnimo maahee. Laakiin kuwo caqli leh oo intay aayar soo galaan oo la soo daayo aamusaya oo magaalada joogaana way jiraan. Taas anaan shaki igaga jirin, shaki taa anaanu igaga jirin oo aan cidna weydiinayn. Waayahay, haddaba muwaadiniinta reer Somaliland su-aal baan weydiinaya. Su-aashaasi waxa weeye, sidee baad u aragtaan in aan cadownimo halkii ugu sarreysay aan qadiyadda Somaliland ka gaadho, oo aanan reer dhowrin, oo aanan waalid dhowrin, oo aanan dal dhowrin, oo aanan dad dhowrin, oo wax allaaliya waxaan la hadhaa, wax allaaliya waxaan la hadhaa aanay jirin, oo waxaan doono ku hadlo, oo ciidamadii qaranka iyaga oo laga gacan sarreeyey aan guuldaradoodii ku raaxaysto, oo waxaan doono ku dul qoro, oo waxaan ku idhi cadow kii ugu sarreeyey mid ka daran aan ula dhaqmay dadka? Haddana ka warrama reer Somalilandow, haddii aan aayar dalkii iska soo galo oo aan iska taxtaxaashiyo oo aan weliba anigu aflagaado iyo tiiqtiiqsi iyo istusnimo aan weliba intaa ku daro, sidee bay noqonaysaa? Marka kuwaa la soo daayo ee aan waxba la odhan, ee aan sidaa loo eegin, sidee baan anigu ugu dhiiranayaa inaan qadiyadda Somaliland difaaco? Sidee ayaan ugu dhiiranayaa inaan qadiyadda Somaliland difaaco? Maxayse tahay sababta loo soo daayey? Sababta loo soo daayey maxay tahay? Ma reernimaa? Arrintan ay ku jiraan baan dembi loo arag? Arrintan ay wadaan ayaan dembi loo arag, oo xukuumaddu waxay kala mid tahay ra'yigooda, xukuumaddu ra'yigooda ayay kala mid tahay. Ma falka ay ku jiraan ayaan dembi loo arkaynin oo wax caadiya ka ah, oo xukuumadda agteeda wax caadiya ka ah? Bal intaa soo qodob xukuumaddu ha nooga soo jawaabto. Waayahay, shacabka Somaliland mid baan u dirayaa, baaqaan u diraya waxa weeye, qofku wuxuu la noolaado oo uu ku dhinto oo uu ku noolaado oo uu la soo tooso, waxa ugu sarreeya oo ugu weyn mabda iyo qadiyad inuu qofku leeyahay.
Mabda iyo qadiyad inuu leeyahay. Haddaba ficilada noocaasa ee dadka noocaasa ka dhaca, haddii xukuumaddu ay waxba ka qaban weydo, innagaa wax ka qabanayna, innaga ayaa wax ka qabanayno. Dee xukuumaddii sharci ku eegi mayno. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, bal sidaad u arki lahayd kuwaas hadday soo degeen beritoole Ina Bakayle oo aynu ogeyn ninku wuxuu sameeyey, Ina Bakayle oo aynu ogeyn wuxuu sameeyey, hadduu kaaga soo baxo downtownka Hargeysa, downtownka Hargeysa hadduu kaaga soo horbaxo, maxaad yeeli lahayd? Sidee baad se dareemi lahayd? Maxaad se dareemi lahayd markaad ogeyd qofkii heerkuu gaadhay ee wax allaaliyo wuxuu la hadhay, ila qof baaba wax la hadhee, ee sida lafjabka ah u dagaalamay ee u caytamay ee kuwii cadowga ahaa ka dulmaray, kuwii cadowga aynu u arkaynay naga soo horjeeday kii ka dulmaray ee shilimaanta ku guranayey ee followers yar oo social media laga urursado ku guranayey ee aan qadiyad kale lahayn, markuu kaa soo horbaxo aad Hargeysa ku aragto, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, inagu iminka ma caddayn karno, laakiin haddii ay taasi dhacdo, bal maxaad samayn lahayd? Ilaa qaar waa kuwaa joogo aynu aragnabe, bal maxaad yeeli lahayd? Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, muwaadiniinta dhabta ah, waxaa loo baahan yahay inay soo jeedaan, inay codkooda dhiibtaan, in ay wixii qadaf ku ah qadiyadooda iyo qarannimadooda aanay yeelin. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Waaya, midna waxaan leeyahay dadka iyagoo wixii la ogaa samaynayey, wixii la ogaa dadka iyagoo samaynayey, haddana maanta dadka maanta doonaya inay Hargeysa si yaroo fudud u soo galaan ama qaarkoodba u soo galeen. Waaya, waxaan leeyahay, laakiin mid doqonnimo ah oo aad ku darteen ayaa jirta oo markii xukuumaddii waxba idinka qaban weyday ayaad annagii iskaaga tusteen. Horta taasi waa doqonnimadii ugu weyneed baan leeyahay. Caqli iyo garashana ma aha, caqli iyo garashana ma aha haddii waxba laydinka. Haddaba waxaad ogaataan in shacabka reer Somaliland uu gacan wax idinkaga qaban doono.